أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin salaamayaa dhammaan ummadda barnaamijyada ku xiran meel kasta adduunka dacaladiisa ka joogtaan. War baa idii hayaa, dad baa ku farxaaya. War faamligayga u geeya, war awlaadaydii u geeya, war awlaadayda u geeya, war walaalahay u geeya, war eedooyinkay u geeya. Maama Malyuun waa la dilay, baddaa lagu dilay, madaxaa laygu dhuftay. Marka ku farxa, ku hee, ku farxa, alla barya, dabaaldega, shaadali kariya, tii Allah idin dhaafiyey. Laakiin weli waa hadlaysaa. Inta aan noolahay waan hadlayaa, laakiin waa walaashay, waa hooyadii caasiyaashaan dhalay u geeya. Anigu kow ana caasi ahaa. Soomaaliyey, been baa sheegtaan, anigana sometimes been baan sheegaa, because waxaan idin oran jiray hooyaday baa ii ducaysay. Hooyaday waalidka dhalay maba ay korsan, maba ay korsan waalid. Hooyadeedna ma korsan, aabbaheedna iyadoo 3 sano jiruu dhintay. Abtigeedaa koriyey. Abti ku koriyeyna waa taqaanaa sida ilmihiisa uu wax u baray ama ugu roonaa ugumuu roonayn. Marka baari ma ahayn hooyaday. Anaa idiin sheegaya, anaa runta idiin sheegaya. Intaana dhami, intaana dhiman waan hadlayaa. Kow, soo adduunkan haddaan ka tago, warkii hore war ka badan baan rabaa inaan idinka tago intaana tegin. Indhuhu way bararan yihiin, waa idaalan yihiin, saasay iisoo xirmeen, joog baa madaxa iiga dhacday. Dhalinyara ay dishay Soomaaliyeed, laakiin ciday ka yihiin ma sheegayo. Jareer ma u malaynaya inay nabarkaan igu dhufatay, nabar kasla igu dhuftay weye, laakiin Allah caadil. So ku farxa, war farxa, war daangada duba, war alla barya, war ducaysta. Tiiba dhagdheer waa idinka tegaysaa, arla kaciis waa idinka dhimanaysaa. War reemaha tunta, war alla barya, war reerkayagiyo, war awlaadaydiyey, war barwaaqaysate, war tiibaa idinka dhimanaysa. Tii warka badnayd ee idi ceebaysay ee baraha bulshada idiin soo gashay baa idin dhibaa idinka dhimanaysa. Kuwaad jeceshihiin allayaa idin keena, allayaa idin keena aad xoolo siisaane. Okay, yaa idin keena aada xoolo siisaane. Okay, waxaan waxaasoo dhan idinku sheegayaa, Soomaalidu markay dhibaatooto dhibaatada way qarsataa. Anigu xataa weli ma cadayan haddaan soo tooso huurada igu taalla, bcause waxaan rabaa intaan soo cadayanayo laga yaabaa inaan horteed wax igu dhacaan. You never know. Inta aanan dhiman meel kasta aan joogay inaan warka idiin soo gudbiyo. War reerkayagii u sheega, war awlaadaydii caasiga ahayd u sheega. Anigu anaa caasi ahaa. Hooyaday janiya raxma Allaha siiye baari oma ahayn. Waxaana ka timid inaana baari u noqonin. Waxay ahayd kow, cuqdad baan qaada. Cuqdadaan qaadayna waxay ahayd maalintii anigoo yar oo ilmo yara macallinka dugsigu isoo kufsaday, wax igu soo shubay, kirli ii dhiibay, iska dhaq ii yiri shahwadiisii. Gurigii aan ka soo baxay anigoo madluun ah, gurigayagii usoo socda, hooyaday jidka iiga hor timid, lowga dhulka dhigatay magaalada Galaadii. Kabacdina Labadaas farood hoosta iga gelisay, ta kastumahayga dhinac u leexisay, saa ii marisay, saa u ursatay. Ilaaha idinku dhaarshe, gabar yar oo biyo lagu soo shushubay oon saabuun looga soo dhaqinin ee biyo lagu balaq balaq siiyey, ma idinla tahay inaan shahwa iga ureynin? Maalintaasaan bilaabay hooyaday nacaybkeeda soo yaacaad. Maalintaasaan bilaabay. Intii ka dambaysay guurkaa iga xumaaday. Ilmo kastoo aan dhalo oo ninkii lahaa ifuro dhalay ifuro, hooyaday erayo xun bay oran jirtay. Yah, because waxaa igu dhacay way ogeyd, laakiin inay damage igu dhacay may ogeyn. Waa u cududaaraya. Waxaana cududaarka bilaabay inaan cududaaro intay dhimatay baan waxaan ka bartay maamo caddaan ah oo sidaydoo kale victim ah, 5 sano lagu soo kufsaday. Baa waxay oran jirtay, waalidkiin dhibaatada idinku dhacday si kastay ay wax kuu qaban waayaan ha ku judge garayn, ma yaqaanaan cilmigaasi. Marka anigu intii hooyaday noolayd waxaasaan ku judge garayn jiray. So laakiinse markii ay weynaatay waan hayay. Anigu victim baan ahaa, waa qaylo badnaa, waxbaan sheegi jiray, calooshay ololeysay, ma jeclan inaan hayo, laakiin dhaqanka Soomaalidu leedahay baan samayn jiray. Anyway, haddaa ka naxaysid iyo haddaa ku farxaysid, waa wax dhacay, waa wax dhacay, waa past waxaan ka sheekaynayo, snap president. Adigu baari ma tahay? Adigu hooyadaa ma jeceshaha? Adigu aabbaha baari ma u tahay? Mise dadkaa iska gadaayo been ba sheegtaa? Inuu qalbigayada Ilaahay og yahay ma ogtihiin? Anigu awlaadaan dhalay saddexda waa caasi, laakiin waagii hore waxaan ahaa caasiya doqon ah. Waxaan isku darsaday caasinimo iyo doqonnimo. Waxa aniguba aanan samayn inay ilmahaygu sameeyaan baan jeclaa, laakiin maanta waxaan qaatay go'aan ah adduunka intaan ku noolahay inayna ila soo xiriiraynin, inayna isoo wacanaynin, anoo maanta xanuunsan inaynaan iigu soo ordaynin xanuunkayga, because cudurkaba waxaa igu rida carruurtayda. Markay iga maqan yihiin waa iloobaa. Markay isoo wacaan oo ixiriiriyaan oo qalbigaygu ilaa waa qalbi wax dhalay u qaboobo baan waxaa igu dhacaa bay i xumeeyaan. Markaasaa waxaa igu dhacaa stress, markaasaa waxaa igu dhaca walwal, markaasaa waxaa igu dhaca ciil, markaasaa waxaa igu dhaca isla hadal. Markaasaa, because waa balaayo aan kaana maqnaanayn kula joogayna, waa caasi, mana rabaan inay ila joogaan, because ana ahaan jiray waxaan anigu ahaabay yihiin. Marka waxa aad tihiin waa ahaan jiray. Anaa hadda idiin sheegaya, caasi baan ahaa. Aabbahayna totally maba jeclaynba. Adduunka waxaan arka aabbahay baa ugu nabcaa. Maxaa ka bedeli kartaa? Indhaha waxaan saaro, because hadduu aabbahay i jeclaan lahaa la ima kufsadeen, hadduu aabbahay i jeclaan lahaa layma dhibaateeyeen, hadduu aabbahay i jeclaan lahaa layma sixreen, hadduu aabbahay i jeclaan lahaa ma gaajoodeen, hadduu aabbahay i jeclaan lahaa ciil kuma koreen oo aabba la'aan kuma koreen. Marka asagaa caasi ahaa, anigana asagaa caasinimada igu dhalay, aniguna kuwaan dhalay anaa caasinimada ku dhalay. Sheekooyinkani waxay noqonayaan be continue. Waxa weji ah oo idinka raba Soomaali people ma jirto. Kulligiisaan caasi u had caasi u tihiin. Siday caruurtaydu caasiga u tahay, caruurtiinu caasi u tahay.
Sida aabbahay caasiga u ahaabaad idinku mataqaanaayeeto aabbayaashin caasi u ahaayeen. Sida hooyaday, aniga hooyaday bay igu caasiyooday. Maalintay i ursatay hadday u sheegi lahayd wixii aniga i dhalay, adeeraday iyo aabbayaasha iyo hadday u sheegi lahayd, waxaa laga yaabi lahaa in wax la iga qaban lahaa. Weligaa Allaha ma sheegto? Hooyaday baa ogeyd. Yaa u sheegaa? Qofkaa u sheegi lahaa waa og yahay. Yaa u sheegaa marka? Ii sheega. Weligaa Allaha hooyada iyo aabbaha ma u sheegto? Aniga aabba ima korsan, hooyadayna way ogeyd in lay korsaday. Maxaa ka bedeli kartaan marka? Kulligiin waxaa u ololeysiin waa ciil, waxaa u ololeysiin waxa weeyaan caro, waxaa dadka u leynaysiin waa problem aad qabtaan oo laakiin sidaydoo kale inta baraha bulshada lasoo fadhiso 5 sano iyo barbaa idiin fadhiya inaan caasi yahay weliga idiima sheegin. Maanta idinku horeysa. Is that make sense? Channelkayga ka daawada, subscribe-kiyo thumbs upka saara, runta ka sheekeeya. Intaana dhiman waan hadlayaa. Gabadhayda caasiga ahi, cunug caasiyaa ku sugaya, adkayso. Anigu anaa caasi ahaa, anoo caasiyaan caruur dhala, caruurtaydii cawaaqibkoodiina waa hela. Wiilashayda caasiga ahow, drug cabteena, overdose u dhimateena, shiikha masaajidka ku jirta ahaateena, caasi baa tihiin. Anoo caasiyaa idin dhalay, aabba caasiyaa i dhalay, hooyo caasiyadaa i dhashay, kulligeen wada caasi baynu nahay. Go ahead, caruur caasiyana waa sugaysaan. Beenyaan la isu sheegin. Qof kastow gurigaagay ka shidan tahay, naftaaday ka shidan tahay. Beentaad sheegaysid, runtu waa gurigaaga iyo naftaada. Dadka waxaad tusaysid waxa adiga ku haystaa muhiimadu tahay. Is that make sense? Runtu taasay imaanaysaa. Maalintaasaa la caafimaadaya. Qof walba uu qirto inuu caasi yahay. Ha, anugu baari baan ahaa, beeniga dheh. Qof maalintaad ogaatid inaad caasi tahay, maalintaad ogaatid inaad raadisid inuu waalidkaa caasi kugu ahaa, maalintaad accept garaysid inuu ilmahaagu caasi kugu yahay, maalintuu ilmahaagu accept gareeyay inuu caasi yahay, goes around comes around. Kulligeena sida silsiladii, sida taayirkii, sida tareenka wada mataqaanaa, taayiradii wadoo birta ahaa bansaa isaga horiya daba wareegeynaa. Weriri maantay waxaa lala dirirayaa Al-Shabaab, waa la leynayaa. Kulligeen idinkaa Al-Shabaab ahaa, idinkaa wada ogaa. Awlaadiinni bay ahayd, guryihiinni bay ka jidnaayeen, waxay waxaynayeen raalli baa ka ahaydeen, idinkaa buunbuuninayay. Maanta waxaa rabtaa inaa waxaysaa. Shalana waa samayn karteen, maantana waa samaynaysaan. Shalana been baa sheegaysiin, maantana waa daasheen, sida aniguba u daalaysaan u qarinaya caasinimadayda. Is that make sense? Runtu waa taas. Tuugada waa taasa, waa la qarsanaya, masaajidaa lagu jiri, dadkaa la iska gadaayey, waxbaa la xadaayey. America inta ku qabtay jeelka ku xaraysa, because xoolaha xadaysa America iskale. Maama Malyuun oo maskiinada oo kuftan ka sheekaynaysa victimkeeda baad waxaad dhihi jirtaa gaalaa soo dirsatay. Maantana waxaad tirahdaan gaalaa soo dirsatay, Yuhuud baa soo dirtay, ha, nasaaraa soo dirtay dhaha maantana. No, waa waxa guryaheena ka shidan, waa waxa guryaheena ka shidan. So waxaa idin sheegaya, way dhacdaa. Anigu se intaana dhiman baan hadlayaa. Channelka subscribe-ka ii saara, thumbs upka ii saara, ii share gareeya. Tuugada xaddana waxa igu dhacay wax ka daran baan Ilaah idinka baryaya. Cudur korku idin googo-o. Haddaad TikTok leedahay, haddaad Facebook leedahay, page haddaad leedahay, cudurka googooya cajaladeyda qofkii qaata cudur googooya Allah ku rido. Raalli kama ihi in layga qaato TikTok, xataa in la geliyo. Cudur idin googooye Allah idinku rido. Anigu xoog aan isaga kiin celiyo malihi, laakiin qofka cajaladaha iga qaata cudurka googooye Allah kugu rido. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.